Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadal u jeedinayay qaar ka mid a Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa eedeymo u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladiisa, isaga oo sheegay inay caqabad ku yihiin horumarka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee dowladiisa haysata ay ka mid yihiin dagaal ay kula jiraan Al-Shabaab iyo dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya, isagoona caddeeyay in dowlad goboleedyadu ay rabaan inay la macaamilaan dowladaha caalamka ah iyo inay samaystaan ciidamo gaar ah si ay awood ahaan ula tartamaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in caqabadaha dowladiisa haysata ay ka mid yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu tilmaamay in 4 sano kasta ay soo baxaan kuwo cusub oo tiro badan, dowladaha dariska la ah Soomaaliya oo dana gaar ah leh iyo qaar ka mid a wadamada Khaliijka. Ayuu sidoo kale sheegay Madaxweyne Farmaajo inay ka mid yihiin caqabadaha ay wajahayso dowladiisa.
Dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub, sanad walbaba, 4 sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayey, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Maxaa yeelay continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la beddelaa. Waxaas la beddelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aanan taalantigooda laga faa'iidaysan, oo isleh lagaama faa'iidaysan, ha fogaanin magaalada, ha ka fogaanin, waa lagu yeeri doonaa. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yidhahdo hebel waa qeylinayaay, bal ha loo yeero maanta. Waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn. Intaas waxaa dheer shabaabkii oo annagoo dhanna wada neceb oo dagaal nagula jira. Intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan oo madaxweyneyaalah, awoodda dowladda dhexoo kala raadinaya, siyaasad dibadeed raba, ciidan gaara raba inay samaystaan, dastuur gaara leh. Marka iyaga naftigoodu haddii laisfahmi waayo, waa meelo lagu soo dhex maro oo dowladaha shisheeye laga yaabi karo inay kuu soo dhex maraan. Intaas waxaa dheer caqabada kale ku xiga dowladihii dariska iyaga naftigooda oo stakeholder ah oo national interest ku leh dalkii.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii dambe magaalada Muqdisho ay ka taagneyd xiisado siyaasadeed oo u dhexeysa mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay. Shukri Cumar Yuusuf, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.